Waa bishii naarta la xirayay, waa bishii shayaadiinta la garbaduubayey, waa bishii habeen walba malagga ou naadinayo, yaa baaqiya alkhayri abqi alkhayr, kii khayr doonayo khayrka dalab. Waa habeen caawa nasiib aan u yeelanay bishii la sugaayey 11 bilood ka hor inay noo dhalato, bishii 12aad ay tahay. Intaasoo dhanba qof walba ou lahay, Ilaahayow Ramadaan i gaarsii, haddaad Ramadaan i gaarsiisana Ramadaan ii barakey. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay waaba na gaarsiiye. Ummadda Soomaaliyeed oo islaamka oo caawana maqlaysa, caawa tirada soo sheegta bisha tan, weli annaga idaacaddan 17 sano aan ka hadlaynay, tira intaas la eg weli kama hadlin bishaan. Waa tirada ugu badan oo caawa faafisa. Waxaan marka ugu horeysa bilaabaynaa magaalada la yidhaahaa Awdiinle oo Baya Bakool kamida. Waxaa arkay Sheekh Cabdulbaaqi Sheekh Cali Xaaji Nuurow iyo Sheekh Saciid Xaaji Idriis. Waxaa aqoonsaday wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ka muujiyey hiqo, kalsooni in lagu qabi karo culummadaas oo culummo kalsooni lagu qabi karo ay yihiin. Jowhar waxaa arkay dad badan, laakiin waxaa nala soo hadlay Macalin Cabdiraxmaan Axmed Iidow, taleefankiisu uu yahay 5455369. Macalinkaas iyo jamaaco fara badan oo masaajidka soo baxday oo lagu kalsoon yahay, oon aqoon u leenahay annaga, oon annaga laftirkayna taskiyeyno, iyo Maxamed Axmed Qaloocow loo yaqaano oo taleefankiisu yahay 5860808. Reer Jowhar waa hiqo lagu kalsoon yahay oo na soo gaarsiiyey, oo ayaga laftirkooda annagoon dalbin nala soo hadleen si ummadda Soomaali ay ugu sheegaan bishaan inay bishii dhalatay. Awdiinle Diinsoor, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Cusmaan oo culummada waaweyn kamida la yaqaano, wuxuu noo sheegay una soo gaarsiiyey aragti caam ah in beledkoo dhanba laga arkay, oy u baahnaynba in la yidhaha hebelaa arkay, hebelaa arkay, oo dadku aysan tiro koobnayn bisha arkay. Hobyo waxaa ayagana arkay dad badan oo qaraabo isle ee annagana aan isnaqaano oo culummo kutuba akhrisaa, oo uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Naaleeye, ou ka mid yahay, taleefankiisu uu yahay 5715216. Sheekh Xasan Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Naaleeye waa shiikha dhulka ugu weyn oo laga yaqaano oo diinta ku faafiya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Wisilba. Shiikhaas wiilkiisi waayo oo Hobyo jooga oo kutubta ka akhriya, waa asagana waa aqbalnay waana taskiyeynay. Buulo Xaawo waxaa loo soo diray Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada, oo uu la soo hadlay Sheekh Xuseen Guuleed inay aragtidu ay tahay aragti caam ah oo beledka si weyn looga arkay, codna loo soo gudbiyey. Marka wasiirkayna awqaafta iyo arrimaha diinta dardaaran iyo amarba waa bixiyey in birito ay waajib tahay in la soomo oo ummadda Soomaali faralkaas ay gudato. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay arkaanul islaamkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ama takaaliifta ruuxa muslimka lagu waajibiyey ayay ka mid tahay. Marka inaanu fulino Oonu soonno, oon caawa u diyaar garowno, oon isku marxabaysiino. Waxaa noo sheegay wasiirka, annagana waa ku ayidaynaa, waa ku raacaynaa, waa ku waafaqsannahay. Marka caawa nasiib aad u yeelateen inay Khamiis ay noo dhalato bisha Ramadaan oo aan la malaysanayn, oo in badan ay laheeday maxaa la isugu noojinaya, kolley caawa bishii la arki maayee. Marka Ilaahay baa ku beeniya dadkaas oo ummad badan oo beled walba leh, oo degmo walba leh, oo Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan, tiro ku filan muxuu ahay ay noo soo gudbisay inay arkeen. Intii aragtana waa uga mahad celinaynaa, intii maqashayna waa uga mahad celinaynaa, intana maqashana waa ku amraynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku marxabaysiinaynaa inay bishaanoo bil khayr ay ka faa'iidaystaan. Waayo waa bishii Leylatulqadri la sugaayey, waa bishii Leylatulqadri, waa bishii Qur'aanka uu ku soo degay, waa bishii jannada la qurxinaaye ee albaabadeeda la furaayey, waa bishii naarta la xiraayey, waa bishii shayaadiinta la garbaduubayey, waa bishii habeen walba malagga ou naadinayo yaa baaqiya alkhayri abqi alkhayr, kii khayr doonayo khayrka dalab, wayaa baaqiya shari, kii shar doonayo aqsir, ka gaabi, waqtigeedii lama joogee. Marka waxaan idin leenahay bil tiyaatar ma aha, waa bil tawbo, waa bil Qur'aan, waa bil taraawiix, aanu ka faa'iidaysano, waana idinku bogaadinaynaa.